Koowaad waxaan u faraxsanahay waxaa waaye Sheebta Cad waxaa imaaday 2019-kii baa imaaday Sheebta Cad oo biyo aan haysan, waxay haysatan aan jirin. Maantana wax walba wuu yaalaa. Horta mahad Ilaahay ku celiya. Maanta meeshaad joogtiin meesha ma aha eeda badan ah inaad dirtiin ma ahayn horta maanta, because waxaa soo marteen arrin culus baa soo marteen iyo waqti culus oo kareeto biyo lagu doonayo, soo ma? Markaa imaanaya ani waxaan la shaqaynaya idaarada la dhihi RRDO baan la shaqaynaya oo facilitating partner ka ahayd World Bank. So anaa hataa magaaladan qayb weyn baan ka qaatay, qayb libaax baan ka qaatay. Ceelka hadduu yahay iskuulkanbu waagi ani aan joogay proposal fara badan baan u qornay, RRDO baan u shaqaynaya. Magaalada hadda way degan tahay. Waagaasne magaalada ilaa iyo 200 oo qoys way degneed, laakiin way ka guureen. Maxay uga guureen? Biyo la'aan iyo waxay uga guureen iyo cilmi la'aan. Maanta labadii waa la helay. Waxaan aaminsanahay dadku inay soo laabanayaan. Waa fahanteen sooma? Inay soo laabanayaan baan aaminsanahay. Maantana aad baan ku faraxsan haddana inaan imaado xalfadan fiican, inaan imaado oo maanta iskuulkii Sheebta Cad ECD lagu furahayo inaan imaado, aad baan u faraxsanahay. Midda kale, chiefka wuu mahadsan yahay, mahad celiyaan rabaa. Asana shaqo fiican buu qabtay oo mobilization faraha badan asaas uu sameeyey. Waxaan kaloo rabaa inaan baaqi u diro dadka inta hadda fadhiyo. Program waxaa jira la dhaho SHA, Taifa Care baa loo aqaanaa. Inaad isdiiwaangelisiin ayadana waan iga codsanayaa. Caafimaadka, universal health coverage baa la dhahaa. Madaxweynaha wadaa iyo gafanahayga wadaa, soo fahmi? Midda kale, gafanaha waxyaalaha faraha badan uu aad u jecel yahay inuu qabto dadka waxaa ka mid ah oo one of his pillars agendaga uu qabto, pillar waxa u ah education, ECD hata. Waxaa kaloo soo raaca caafimaadka. So waxaan dareemahayaa, waxaan rajaynhayaa dadka Sheebta Cad aad bay hadda usoo bateen dadka. Markii oo dispensary waa sheegateen, laakiin dispensary markii la qaban shuruudo badan baa xoogo iska yar jiraan, dadka inuu badan yahay, ma fahmaysaa? Bilcaanta meesha ku dhalay inay bilcaan fara badan ay ku dhalay. So waxyaalaha fara badan, laakiin codsiga waan dirnay, insha Allah wuu imaan dispensary. Waan ka codsanaynaa gafanaha, wuuna keeni insha Allah. Midda kale, Liboi waxaa ku yaala isbitaal weyn oo sub county level 4 hospital hadda aan ka rabno, sub county hospital Liboi. Wax walbuu qarabaysan yahay. Gafanaha wuxuu rabay inuu furo bishan, laakiin hadda wuu furi rabaa. MOH ka aa codsanayseen waa la keeni rabaa, dhakhtariin fara badan waa la keenaya. Haddana dowladda countiga, His Excellency the Governor, wuxuu qorahayaa 200 oo qof oo teachers ah, ECD. So dadka hadday lahaayeen saddex qof, saddex teachers loogu talagalay meeshan, waa iska hadal. Baahi baa wax baa lagu post gareeyaa. Haddana kolle waa la post gareyn karaa, baahida jirto unbaa lagu post gareyn mooje wax saddex qof ama saddex macallimiin baa loogu talagalay wardkii maxaa ma jirto. Waa iska hadlay, dadka iska hadlayeen. So waxaan dareemahayaa 200 oo macallimiin oo ECD baa hadda la qorhayaa, kolle la post gareynaya. Waxaan rajaynhayaa inaan Sheebta Cad mid kamid uu ahaado insha Allah hadduu Ilaahay yidhaaho. Codsigaa waan dirsanay, wuuna imaan hadduu Ilaahay yidhaaho. Intaa waxaa ii dheer, ilmihii la keenay 40-ka oo reer Sheebta Cad, 40 ma aha waxa ilmaha meesha ku jiraan, way ka badan yihiin. Waa haysatiin weli ilmaha gurigaa ku haysatiin. Waxaa weli saaid u haysatiin gabdhaha. Saddex gabdhood baan arkaya 40-ka hadda saddex gabdhood misaa ku jiraan. Gabdhaha aa cidda ku reebaysiin, aa ku reebina, ayakana iskuulka keena. Soo saas ba? Ayakana ha xaqirina, inaa iskuulka keentiin baan rabaa. Ayaga gabdhaha hata naftooda inay akhristaan bay rabaan. So ani hadde salaadan haysaa, hadalka ma sii badinayay. Aad iyo aad baad u dadaasheen reer Sheebta Cad. Waxaan u mahad celinaya oo kale ninkii guryahan dhisay, Bashiir Cabdisalaan. Guryo fiican buu dhisay. Dadka qaarkiis markii project la siiyo way ku dheelaan. Ninkan guryahaas u dhisay soo fiicno, aad iyo aad buu asagana u mahadsan yahay. Shaqo fiican buu markuu qabanaya, anaa hataa waan la socday, wax baan ka ogaa. Wuu dadaalay. Haddana waan rajaynaynaa insha Allah inaan kala asaga lagu daro. Waan codsanay, way imaan ayadan hadduu Ilaahay yidhaaho. Intaa ka badan ani waan salaadan haysaa. Soo dhawaada, iskuulkana wuu furan yahay, macallinkana la shaqeeya. Macallin Bashiir baa sheegay, macallinka la shaqeeya. Haddii waalidiinta iyo macallinka ina la shaqaynin, iskuulka maanta hadda aan furna berri buu dumi.
Cunug maanta kubaa ka bixi, kubaa ari u diri, kubaa xoolaha u diri, wax kusoo hari malow. Kii kale markii shalay la diray, aabihiis uu iskuulka ka reebay, kan kale uu ku daba dayan. So ani waxaan aan igu boorinhayaa reer Sheebta Cad, iskuulka si sharafta leh aan u bilownay inuu ku socdaan rabnaa, macalinkana aa xoojisin. Hata board chairman waaye, Dhadhaab buu ka yahay, shaqo fiican buu ka qabtay. An naftigeyga secondary Libooyanka eh mar boo marka xoogaa joogo waan tagaa, waan fiiri bal macallimiin si loogu akrinay. Laakiin haddaan garanayno oo aan wax aan akhrisan ebedkayga, haddaan tagay hataa maxaan garan karaa in wax loo akhrin waa ma leh. So waxaan codsanayaa iyadana boardka in iskuulka si fiican loogu dhiso oo weli dad akhriste oo boardka laga dhigo oo macalinka la shaqeeyaan. Macalinka asagana waxaan ku boorinaynaa inuu samar uu muujiyo, samar inuu muujiyo. Iskuulku uu cusub yahay. Ilmaha hadda loo dhigayaa A B C D. So macallin adan waxaan kaa codsanaynaa inaa samar aa muujiso, iskuulkana suu ku dhismi lahaa oo uu ku gaari lahaa ilaa primary ku socon lahaa, inaa falkeeda aa gasho aana samarto. Intaasaan kusoo.